Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa iska dhex doortay xubnaha guddiga. Guddiga ayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doortay, islamarkaana magacaabay afhayeen. Xubnaha guddiga ayaa waxay guddoomiye u doorteen Guuleed Saalax Barre, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Jaamac Xirsi Faarax. Guddiga ayaa sidoo kale waxay magacaabeen afhayeen, waxaana loo magacaabay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Doorashadaasi kadib ayaa gabagabadii marka kulanku uu soo dhammaaday guddigu ay lahaayeen ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey doorashada xubnaha guddiga iyo magacaabista afhayeenka Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Raxiim. Caawa magaalada Garoowe 25-ka bisha Ogost waxaa ku shiray oo shirkoodii ugu horreeyey oo rasmiga ku yeeshay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ee Puntland. Guddigaasi 9 xubnood buu ahaa. Shirkoodii ugu horreeyey rasmiyan caawa markay isugu yimaadeen, arrimihii ugu horreeyey oo ay isla meel dhigeen waxay ahayd bal hoggaankii hagi lahaa guddiga in la sameeyo. Kadibna waxaa la isku raacay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen. Inta kale howlaha ururka iyo hadhow markii uu guddigu howlihiisa kala galo in arrimaha kale uu u gudbo, laakiin laga maarmaan ay tahay marka ugu horreysa in la helo bal hoggaankii ugu horreeyey. Waxaana cod markii loo qaaday guddiga oo wada fadhiya oo la arkay cidda doonaysa inay xilkaasi isu sharaxdo sagaalka qof dhexdooda, ugu soo baxay codkii markii la qaaday oo guddoomiye laysku wada raacay inuu guddiga u noqdo Guuleed Saalax Barre. Dabeetana si buuxda la isugu raacay, waa la gacan qaaday, isaguna waa uu soo dhoweeyey. Kadibna waxaa loo galay guddoomiye ku-xigeenkii oo isagana si buuxda loogu doortay, inkasta oo xubin kale uu la tartamay. Haddana markii hore, markii dambe guddoomiye ku-xigeenka isaguna uu ku guulaystay Jaamac Xirsi Faarax, oo sidaas uu loogu hirgalay guddoomiyihii guddiga kumeel gaarka ah doorashooyinka Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba oo caawa si buuxda ururku uu u helay, iyo afhayeenkii arrimaha warbaahinta ama afhayeenkii ururka guddiga u qaabilsanaa oo isaguna xubin guddiga ka mida, oo laysku afgartay in anigu aan noqdo afhayeenka guddiga doorashada ee Puntland, anigoo ah Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.